Taliyayaasha militariga Maraykanka ayaa lagu soo warramay in madaxweyne Joe Biden ay ka codsadeen inuu dib ugu celiyo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dalkaas. Cutubyo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa muddo sannada saldhigyo ciidan ku lahaa gudaha Soomaaliya, waxaanay door muhiima ka qaadan jireen la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadaas ayuu Maraykanku la baxay bishii January 2021-ka kadib amar uu bixiyey Donald Trump oo xilligaasi xukunka kasii degayay. Ciidamada uu Maraykanku kala baxay Soomaaliya ayaa hadda ku sugan wadamada Jabuuti iyo Maraykanka, halkaasoo ay mararka qaar ay ka qaadaan duqeymo ka dhana xoogagga Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Maraykanku ay ka soo baxeen Soomaaliya, waxaan ognahay inay sare u kaceen howlgallada Al-Shabaab oo sida ay doonayaan u soo kordhiyeen dagaalyahanadooda ururkaas. Marka waa loo darsaday ciidamada Maraykanka uu kala baxay Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka oo magaciisa qariyey, la hadlayeyna wargeyska The Washington. Sarkaalkan oo magaciisa la shaacin ayaa ka digay in haddii cadaadiska laga yareeyo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay khatar ku noqon doonaan Maraykanka iyo danihiisa gobolka. Maraykanka ayaa duqeymo cirka ku beegsan jiray xoogagga Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya, waxayna howlgalkaas sare ugu kaceen intii uu xukunka hayay Donald Trump. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa sheegay inay duqeymaha qaarkood ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayida oo aan wax xidhiidha la lahayn Al-Shabaab. Duqeymaha Al-Shabaab ayaa waxaa lagaga dilay saraakiil iyo dagaalyahano aada ugu muhiim ahaa, waxaanay khubarada milatarigu rumaysan yihiin in si weyn lagu wiiqay awoodda ururkan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ayaa sidoo kale Soomaaliya ka fulin jiray howlgallo ay la kaashanayaan kamaandoosta Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Danab oo ay tababarkooda iyo mushaharkooda bixiso Washington. Maraykanka ayaa u arka ururka Al-Shabaab kan ugu awoodda badan xulafada Al-Qaacida, dagaalyahanadiisu ay gaadhayaan ilaa 7000 oo qof. Markuu xilka la wareegay Joe Biden, waxaa aad u yaraatay duqeymaha Maraykanka uu ku beegsan jiray xoogagga Al-Shabaab ee Soomaaliya. Waxaase sii socday tababarada ay saraakiisha dalkaasi siinayaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan Danab. Saraakiisha la hadashay wargeyska ayaa ififaalo wanaagsan ka muujiyay Maraykanka inuu ciidamadiisa ku celin doono Soomaaliya si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa horey uga digay in dalka laga saaro ciidamada Maraykanka, iyagoo ku doodayay inaan xilligan la joogin oo aad loogu baahan yahay si looga hortago Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda ka talisa deegaano badan oo Soomaaliya, inkastoo laga saaray inta badan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Weli wuxuu ururkaasi khatar muuqda ku yahay amniga caasimadda Muqdisho, iyagoo bilihii dambe ay soo bateen dadka isku soo xidhaya waxyaabaha qarxa ee beegsanaya bartilmaameedyada cayiman. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa bishii February weeraro qarsoon ku soo qaaday degmooyinka ka tirsan Muqdisho, iyagoo burbur xooggan u geystay saldhigga booliska ee degmada Kaxda. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.